Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya aflaamta Hindiga. Waxyaabahaanu soo qaadan doonaa waxaa ka mid ah Amrish Puri oo sanadii 2005-tii geeriyooday, hadda wiil uu awow yahay baa kusoo biraya filimado yaa welina wata dardaarankii awowgii. Weli waxaanu soo qaadan doonaa waxyaaba ay ka mid yihiin Aamir Khan oo muuqaal yar kasii daayay filimkiisa soo aadan ee Laal Singh Chaddha. Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi Hindustani Sanjay miyayna waalayaan? Indhuhu waxaa qaadanaya Arshad, camoolna waxaa noqonaya markaan Sanjay Dutt. Reer Munnabhai oo mar kalena waali doona. Yacni labadii filimada waalida keeni jiray, Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi, ayaa mar kale waxay soo wadaan baa lagu leeyahay filim shactaro oo yaab leh. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kaloo aflaamta ku saabsan oo uu qayb ka yahay filimkii Vijay ee Bigil oo xitaa garaacay filimkii Raj Knight ee Chestole. Weliba Bigil waxauu gaarayaa rikoor inabaanu caadi ahayn toddobaadka, iyadoo loo dabaaldegayay muddo dheer oo kasoo wareegatay filimkii Andaz Apna Apna. Raveena Tandon waxay ka sheekaysay arrin qariib ah, maxaa yeelay markii uu filimkan la jirayay, agtarada filimku jiraya xataa islamaanu hadlayno, iskumaanu fiicnayn. Haddana sidaas oo ay tahay, filimkii waxau noqday filim inamaanu caadi ahayn oo taarikhda Hindiya ka dhammaanayn. Qodobada iyo kuwo kale aynu kusoo qaadan doonaa maanta wararka aflaamta Hindiga. Wararka saaxiib channel ku xustaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta wararka ugu dambeeya aflaamta. Waayahayo, bal markan wararkii baanu eegi doonaayo. Amrish Puri waad garanaysaano, waa ninkii weynaa ee Hindiya laadirnimada wax badan ku keenayo. Waxa uu ahaa nin weyn oo Hindiya lagu wada garanayo. Haddaba Amrish Puri wiil uu abuuwo yahay baa kusoo biiraya saaxada filimada. Amrish haddii wax badan aad ku taqaanay inuu ahaa nin laadirnimada ku dheereeya oo yacni uu ahaa mid kamid a legendiyadii ugu weynaa ee soo maray Hindiya. Ninkii dhashay weeyaan 32-dii ee geeriyooday 2005-tii, waana ninka noolaa intii u dhexaysay 1932-dii oo dhalashadiisii ilaa 2005-tii oo dhimashadiisii ay ahayd. Ninkaa oo ahaa mid kamid a aktaradii ugu weynaa ee Hindiya soo maray ayaa hadda waxaa ka imaanaya qoyskiisa rag kale oo isaga oo kale ah oo filimada jilaya. Waxaa hadda filimkii ugu horeeyay Kenya baa lagu leeyahay wiil lagu magacaabo Vidan Buri, Vardhan Puri baa imaanayo. Vardhan Puri waxa awow baa lagu leeyahay jilaagii weynaa ee Amrish Puri oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Salim Sey. Ha, war ninka ka hadlay Amrish Purigan ka hadlayo waa Salim Sey. Soomaalida ninka u taqaano ninka ka Amrish Puri wiil aba uu yahay hadda filimada kusoo biraya, waxaana uu ninka kan ka mid yahay aktarada hadda kusoo biraya filimada hore film aan uu keenin. Waxaana la sheegayaa Vardhan Puri inuu keeni doono filim magaciisu yidhaahdo Yeh Saali Caashiqui. Filimka ka ayuu soo wadaa lagu leeyahay wiilka awowgu u yahay Amrish Puri iyo Fardhan. Haddaba wiilka lagu magacaabo Fardhan ayaa haddaba shaaca ka qaaday inuu haysto ilaa hadda qish uu siiyey awowgii ka hor intaanu geeriyoonan. Ka hor intaanu geeriyoon awowgii qish ayuu awowgay Salimsey ama Amrish uu sii u leeyahay qish aan ugu gudbi karo, aana ku noqo yacni Bollywoodka kan markaan cusbahay oo kale, inaan mataqaanaa wax badan aan soo bandhigo oo aan heer weyn ka gaaro. Wuxuu isii u leeyahay qishyo badan oo ku aadan sidaan ku noqon lahaa actor weyn. Marka waxaan ku meel marayaa buu leeyahay talada awowgay buu leeyahay Amrish Puri. Marka wiil uu awow yahay Amrish Puri baa hadda filimada kusoo birayo, Fardhan Puri baa la yidhahdaa. Haddaba filimka wiilkan awowaha uu yahay Amrish Puri ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo baxo 22-ka bisha November. Dhan kale, actarka weyn ee Aamir Khan ayaa beryahan ku mashquulsan inuu keeno filimka Laal Singh Chaddha. Beryahan uu Aamir Khan sidii hore filimadu isagama daba keeno, asaga waxa weeyaan dadka filimka ku maqnaanaya wey, muddo hal sana ayaa film lagu maqnaanaya. Hadda wuxuu soo wadaa filim la yidhaahdo Laal Chadha, Laal Singh Chaddha buu soo wadaa. Agtaro badan baa filimkan iska diiday, wuxuu yani ku dilayaa kuwa zinga zingaha buu ku jirayaayo. Agtaro badan baa inta filimkan loo soo bandhigay way iska diideen, laakiin ninka kan ayaa sameynaya filimkan oo filim hore laga soo matalayo, Laal Singh Chaddha. Waxaa ninkan la jilaya actrishada caanka ah ee Karishma, waa Kareena Kapoor baa la jilayso. Waxaana hadda uu actarka soo dhigay bartiisa baraha bulshada muuqaal kooban oo uu kaga hadlayo, yacni muuqaal kooban aanan wejigiisa la arkayn, laakiin qoraal ah uu soo dhigay barahiis bartiisa bulshada oo uu taageerayaashiisa ku xasuusinayay in filimkan uu imaan doono. Waxaana filimkan lagu wadaa in la sii deeyo marka la gaaro ciidda Christmaska sanadka 2020-ka lagu wadaa. Yani waxay taas ka dhigan tahay haddana sanad kale inuu filimka ku maqnaan doono. Waxa weeya ninka kan filimadiisa sanad bay ku qaadataa, waana wuxuu ugu digay dhammaan aktarada kale ee Bollywoodka Akshay Kumar oo uu ku leeyahay waa in la iska dhaafo sanad film lagu maqnaado, oo ay fiican tahay in laga gudbo waxa kaa oo muddo 3 bil, ugu yaraan 4 bil hal film lagu keensan karo. Waa kay Akshay Kumar maalin kastuu film keensanaya. Sanadkii Akshay Kumar wuxuu keensanaya markuu Aamir Khan ku maqan yahay hal sano hal film ku maqan yahay, Akshay Kumar wuxuu kaysanayaa sideed filim, toddoba filim, lix filim uu kaysanayaa. Waa inaan caadi ahayn. Waa kaa waxaa lagu leeyahay Christmaska 2020 uu soo baxaya filimkan ay soo wadaan Aamir Khan iyo Kareena Kapoor ee lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Qoraalkaabuuna bartiisa baraha bulshada soo geliyey. Waaryahay Arshad Warsi iyo Sanjay Dutt mayay markasta naga qoslusiinayaan? Muddo dheer kadib Arshad Warsi iyo Sanjay Dutt oo aad ku barateen filinkii Munna Bhai ee qosolka badnaa yaa ayaa haddana muddo 6 sano kadib ku kulmaya filin isla wada keeni doon labadoo kale. Labadan way isugu baxdaayo, Sanjay Dutt iyo ninka la yihahdo Arshad Warsi, Soomaalidu yaqaan Hindustani, way isugu baxdaayo. Mar kale bay hadda filin soo wadaan. Mana ahan filinkii Munna Bhai. Munna Bhai waa kii ay noogu qosolsiiyeen. Haddana waxaa lasoo wada lagu leeyahay filim filmadii hore ka daran oo qosolka lagaa dhameynayo. Siduu ka sheekeynaya Arshad Warsi, wuxuu ku leeyahay filimkan waa filim shactira ah. Sanjay Dutt baa camoolnimo ku dilaya, ku jilaya, anuuna indhihiisa baan ahay. Waxa weeyaan midaa camoolo ah, midka kalena indhuu ka kale u yahay. Wuxuu leeyahay Sanjay Dutt baa camoolo ah, anigaan indho uu leeyahay. Marka Arshad Warsi ayaa sii hordhacay in qoraalka sheekada filimkan ay socoto hadda oo uu yahay filim Sanjay Dutt uu ku jiray mid indhoolo ah, anigaana wax u arkay uu leeyahay. Micnaha anigaa wax u arkaya. Filimkii Munna Bhai ba waxaa la xasuustaa Sanjay Dutt markuu dhakhtarka sida xoogga ku noqonayay, in markuu yidhaahdo yacni qof inaan mataqaanaa yani aan ku tababartamaan rabaa ee yani aan qalin ku sameeyo, waa sidii ninkii qof noole ordayuu keenay ninkii Arshad Warsi ahaa. Marka si mar kale ayay labadan kaa qusulsiin doonaanoo filimka kan waxaa lagu jiri doonaa qaab la yaab leh. Waxa uu noqon doonaa filim kaloo shactara, sida uu cadeynayo Arshad Warsi oo warbaahinta Hindiya u sheegay. Waxay noqon doontaa, uu leeyahay, sheeko yaab leh, waana la qoraya, uu leeyahay, qoraalkeeda baa soconaya sheekada tan. Sanju wuxuu noqonayaa mid indhoolo ah, doonkii indhoolaha buu noqonayaa, doon bilaa indho la-aan buu noqonayaa, anigu baana ah indhihiisa. Arshad Warsi iyo ninka la yidhaahdo Sanjay Dutt mar kale ayaa lagu wadaa inay filim aan caadihin keenaan oo shactira oo keliyuhu kaa furinaya, kaa qusulsiinaya. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyadoo aflaamta Hindiga iyana waxaa maanta ka mid ah actarka caanka Vijay. Ilaa haddaba wuu cadreynaya. Waa mid kamid a aktarada loogu jecel yahay filimada Tamiilka iyo Teluguga iyo shirmooyinka qaybaha kaa oo dhanba, xitaa Bollywoodka aad iyo aad baa ninkan aktarada filimada jilaya u taageeraan. Ninkan Vijaya wuxuu halkaas ka yahay sida aktarada waaweyn Shah Rukh Khan oo kale iyo Aamir Khan iyo Salman Khan oo kale iyo Akshay iyo si lamid uu halkaa ka yahay. Vijay waa nin aad loo tixgeliyo, weliba aktarada Bollywoodka way ka warhayaan Vijay oo keenay dhowaan filimkii Bigil oo ahaa filim uu kaga hadlayay yani kubaddan la ciyaaray, sportin ahaa, welibana siyaasad ahaa, uu fair action iyo sport isugu wataa, ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu hadda noqday filimka 2019-ka Tamil soo baxay kii ugu dhaqaalaha badnaa buu noqday. Box officeka kii ugu dhaqaalaha badnaa buu noqday baa lagu leeyahay sanadka 2019-ka. Waxaanu filimkan u garaacay baa lagu leeyahay filimkii Rajinikanth ee Petta. Rajinikanth waad ninkaad wada taqaanaan ee Jestole waad arkaysaan. Filimkii Jestole ayuu garaacay baa lagu leeyahay. Dhaqaalaha uu soo xareeyay filimkii Jestole ee Rajinikanth Petta waxaa ka badan baa lagu leeyahay intuu soo xareeyay filimka Vijay ee Bigil sanadka 2009-kuna. Wuxuu hadda Vijay filimkiisu yahay filimka Tamiilka ah ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay baa lagu leeyahay box officeka Hindi, box officeka Tamiilka oo dhan. Waxauna filimkan soo xareeyay lacago gaaraya 252 crore buu soo xareeyo. Waxaanu sidaa ku yahay filimka ugu dhaqaalaha badan Hindi, yacni qeybta Tamiilka. Waxaanu filimkan uu ka sarmaray filimkii Petta ee Rajinikanth oo soo xareeyay 233 crore. Marka sanadka 2009-ku filimka adduunweynaha ee Tamiilka lacagaha ugu badan uu kasoo xareeyay waxuu noqday filimkan Vijay ee Bigil ee dhowaan soo baxayo, daraamaha isboortiga ka hadlayay oo uu actionkana uu ahaa. Vijay marka nin caadiya maaha, laakiin ilaa hadda Vijay waxa uu kula tartamayaa guud ahaan yacni filimka ugu dhaqaalaha badnaa Tamiilka, filimkii uu Ajith waday. Ajith waa taqaani, ninka madaxa isaguna ciroolaha baa la yidhahdaa. Filimkii Viswasam ee gabadha yar uu dhalayay waa ilaa isaguna ilaa hadda ka badan baa lagu leeyahay dhanka dhaqaalaha. Laakiin sanadka 2009-ku Vijay isaga ayaa haysta oo wuxuu garaacay filimkii Rajinikanth, walow uu ka dambeeyo weli filimka Viswasam ee uu waday filimka actarka weyn ee Ajith. Marka ilaa hadda wacday wuu dhigayaa lagu leeyahay filimkii Bigil ee uu keenay ninka lagu magacaabo Vijay. Waxaanu filimkan uu Bigil noqday filim kale oo guulo weyn usoo xareeyay actarka weyn ee Vijay kadib filmadii Mersal iyo Sarkar. Bigil wuxuu noqday filimkii saddexaad ee Master Vijay dhaqaalo badan uu usoo xareeya. Ugu dambeyntiina waxaa wararka ugu weyn isbuucan Bollywoodkayna ka mid ah, kadib markaan shalay idiin soo gudbinay in filimkii Andaz Apna Apna oo ay wadeen Aamir Khan, Salman Khan, Karishma Kapoor, Raveena Tandon oo wada dhalinyaro ahaa, hadda ay kasoo wareegatay 25 sano filimka markii lasii deeyey sanadii 1994-tii. Waxaanuu filimku shalay u dabaaldegayay 25 sano guuridii kasoo wareegatay markuu filimkanu soo baxay. Laakiin waxaa yaab leh, Raveena Tandon ayaa shaaca ka qaaday Salman Khan iyo Aamir Khanba filimkaas Yacni markay jirayeen inayna wada hadlayn baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxay caddaysay in iyada iyo Karishma Kapoorna ayna xiriir fiican ka dhexayn. Haddana sidaas oo ay tahay, filimka wuxuu soo xaray dhaqaalo badan, waana filim ka mid a kuwa loogu jeclay Hindiya ee shactiri ahaa, qosol badnaa. Waxaa laga yaabaa in shaqaduna isu keentay mooyaane, xiriir fiican maan lahayn baa lagu leeyahay xilliga kaa. Aamir Khan iyo Salman Khan waxaa lagu leeyahay filimku intay jilayeen bas lama hadlayn, laakiin markay shaqada rasmiga noqoto oo ah in filimka dhexdiisa lagu wada hadlaa oo yacni filimka la duuba, way hadlayeen, laakiin sida kale isugumaanu soo dhaweynin baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxay leedahay aniga iyo Karishmana sidaas si fiican iskula hadlayn bay leedahay. 5 ilaa sanadoo laga joogo filimka ka ah Andaz Apna Apna, waxay Raveena caddaynaysaa Salman Khan iyo Aamir Khan inaysan wada hadlayn xilliga kaa. Ma ogtahay xilligaas way isku wada cusbaayeen oo dad wada cusub bay ahaayeen, dhalinyar bay ahaayeenoo mid mar meel laga keenay bay ahaayeen. Marka waxaa yaab leh filimkii qosolka iyo shactirada badnaa inaynu dadkii wada jilis la wada hadlayn. Karishma iyo Raveena iskurkuurayeen, Salman Khan iyo Amir Khanna iskurkuurayeen, stillna filimkii dhaqaalo badan soo xareeyay. Raveena waxay caddaysay weli inay xiriir fiican leedahay labada Khan, Salman Khan iyo Amir Khan, gaar ahaan Salman Khan oo aan saaxiib dhow lahay bay leedahay. Intaa baan ku gabagabaynaynaa maanta wararkii ugu waaweynaa aflaamta Hindiga. Nabadgelyo.